Qof daalan oo mashquulsan oon haddana hore u socod lahayni waa habaar. Ma dareentaa maalin oo dhan inaad mashquulsan tahay, haddana waxaad ku mashquulsan tahay aanay muuqan? Maxaa sababaya? Se maxayn kaga hortagi karnaa? Videoga bayn ku sharaxaynaa insha Allah. Daawasho wacan. Asalaamu calaykum, waa Salme Yusuf, channelka daawanaysidna waa Salma Speaks. Soo dhawaada. Noloshaada halkay ka hagaagayso amba ay ka xumaanayso waa nolol maalmeedkaaga. Nolol maalmeedkaaga oo hagaaga waa noloshaadoo dhan oo hagaagtay. Videogan waxaan idinkula wadaagi doonaa saddex shay ood samayn karayso si ay maalintaadu maalin wax soo saar leh u noqoto. Ta koobaad, maalintaada sii qorshee intaanay maalintaadu bilowmin. Waxaan ka wadaa wax kastood maalintaada samaynayso sii qorshee. Ha weynaado, ha yaraado, macno weyn ha ku fadhiyo, hadduu doono yaanu ku fadhiyin. Muhiimaddu taa maaha. Muhiimaddu waxa weeyaan waxaad dareemaysaa inaad noloshaada adigu controlka u hayso, aad samaynaysid waxaad adigu qorshaysato, aanay dadka kale kuu qorshayn, aan iska soo dhecdhicin. Marba wixii kaasoo horbaxa haddaad samaysid, maalintu way kaa khalkhalaysaa, habeenkaadoo daalan baad seexanaysaa, haddana waxaad ku daashay lama garanayo, waqtina wuu kugu socdaa. Bini'aadanka qof aan wax qaban ma jiro, qofna saa iskagama soo taagna, qof kasta waxbuu qabtaa. Haddana yacnii waxaad qabanaysa haddaanu qorshaysnayn oonu meel ku tiirsanayn, waxa weeyaan wax iska socday un. Xitaa adiga farxad kuuma soo kordhinaya inaad wax qabatay. Adigu ma dareemaysid inaad wax qabatayba haddaanu ahayn wax aad qorshaysay adigu inaad qabatid. Haddaba maalintaada inaad qorshaysid, wax weyn inaad samaysid kaagama baahna. Qof kasta mobil wuu haystaa, qof kasta buug wuu haystaa, amba buug baad isticmaali kartaa ama mobilkaagaad isticmaali kartaa, laakiin waa inaad maalintaada waxa kuu qorshaysan oo dhan inaad qortid. Waxyaabaha qaar waa daily, waxyaabaha qaar waa qorshayaal waaweyn oo maalin maalin dhaca, aan mar walba dhicin, laakiin wax kasta inaad qortid waa muhiim si aad hadhow toole markaad maalintu dhammaato aad dib iskula xisaabsanto, tiraa waxa waan sameeyey, waxaan kale maan sameyn, maanta waxaas baa ii suurtagalay, maanta waxaan iimu suurtagelin. Waayo wixiiba meel buu kuugu sii qoran yahay aad sameynaysay. Xataa haddaad ilowdid waad furi kartaa, waxyaabihii aan sameynayay maxaa iga dhiman, maxaanan sameyn, maxay tahay inaan sameeyo, ayaad iskula xisaabtami karaysaa. Hadhow toole markay maalintaadu dhammaato waxaad iskula xisaabtanto, waxaad tiraahdid oo waxan baa ii suurtagalay, waxaan iimu suurtagelin baad haysaa, waad iska war haysaa. Qasab maaha wax kastood meesha ku qortid inaad samaysid, laakiin muhiimaddu waxa weeye inaad iska war haysid meeshaad ku fiicantay, meeshaad ku xuntay, waxyaabahaad mar walba samaysid, waxyaabaha aanad samaynin. Marka waxaad ogaanaysaa waxyaabahaad ku fiican tahay samayntooda iyo waxyaabaha aanad ku fiicnayn inaad samaysid. Taasina waxay kaa caawinaysaa inaad kor usoo qaadid waxyaabaha aanad ku fiicnayn inaad samaysid. Haddaba notekan aad samaynayso laba u kala saar. Midna waa caadooyinkaad rabtid inaad kor usoo qaadid, aad dhaqan ka dhigtid, ay noloshaada ka mid noqdaan. Midna waa mid nolosha kale ku saabsan, waxyaabaha kalaad samaynaysid. Tusaale ahaan, inaad maantoo kale meel qabanaysid, inaad maantoo kale gurigaaga hagaajinaysid, inaad maantoo kale qof aydan in badan wada hadlin wada hadlaysid. Yacni wax kasta ood qabanaysid ayuu ku saabsan yahay maalinta dhan. Ka kalena sidaan sheegay waa mid aad rabtid inaad caado ka dhigatid oo dhaqan ka dhigatid oo adiga personal kuu ah, dadka kale ma quseeyo, waxaad cid kale u samaynaysa maaha, waxaad naftaada oo keliya u samaynaysid. Marka labaduba waa muhiim. Midna waxay kaa caawinaysaa inaad noloshaada caadiga aad qorshe u samaysid waxaad samaynaysid iyo waxaana samaynayn. Midna waxay kaa caawinaysaa inaad naftaada horumarkeeda kor usoo qaadid ood caado ka dhigatid waxyaabaha adiga gooni ahaan kuwa anfacaya. Talabaad, naftaada bar sida may loo dhaho. Nolosha maalinlaha waxyaabo badan ba iskaga kaa soo tuurtuuraysaa oo aan kuu qorshaysnayn. Waxyaaba aan ku quseyn baa iska dhacaya, waxyaaba aanad kaba fikirin inaad qabatid ayaaba kugu soo dhacaya. Wax kasta haddaad tirahdid haye, waayahay, waan sameynayaa, haa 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 haa, adiga qorshayaashaadiiba meesha ka baxaya. Bini'aadan baa tahay, waad daalaysaa, wax kasta ma wada sameyn karaysid. Wax kasta waa inay ku kala lahaadaan ahmiyad. Waxyaabaa ugu muhiimsan, waxyaabaan muhiim ahayn, waxyaabaan dhahaa may ma sameynayo, waxyaabaan idhaahdaa waan samayn karayaa. Macnaheedu taa maaha qof xaasida noqo, macnaheedu taa maaha qof aan dadka caawin noqo, laakiin haddana waxyaabaha qaar inaad may ku tiraahdo waa qasab, waana lagama maarmaan. Xitaa haddaad rabtid inaad cid kale wax u samaysid, cid kale inaad caawisid, adigu waxyaabahaaga dhammayso, adiga wixii kuu dana dhammayso. Waayo waad daalaysaa, hadhowtoolo way kugu adkaanaysaa inaad samaysid wixii kuu dan ahaa. Waxyaabaha u badan ee qofka maalintiisa khalkhaliyaa waxa weeyaan markay dadka kale ahmiyad siiyaan, markay waxyaabo kale qusaynin faraha la galaan. Maanta waxbaa kuu qorshaysan, waxbaad rabtaa inaad samaysid, hadhowtoolo meel baad iska soo fadhiisanaysaa, dad baad iskala sheekaysanaysaa, dad baa iskala kaa hadlaya, albaaba aan ku qusayn baad qaraacaysaa, wax aan adiga kuu dan ahayn baad raacaysaa. Yaa ku waxla? Ma adiga mise cid kale? Adigaa ku waxla. Anaa imika kuu sheegaya, adigaa ku waxla. Dantaada haddaad raacan weyda markasta adigaa ku waxla. Dameeridhaan raacda weligaa alaha ma la noqdo. Dantaada kuugu muhiimsan, wax kastoo kalena waa next. Okay, markaad waxaaga dhamaysato, adigu waxaaga dhamaysato, aad danahaaga dhamaysato, aad maalintaadii kuu qorshaysnayd wixii kuu qorshaysnaa aad samaysid, dadka kale wax u samee.
Wax kastood kala sameynaysid samee, laakiin qof baa iska ka odhanay, "May, waxaan iska daayna mar inaga waxaan iska wada sameynaya." No, kelmadda may way adagtahay, waan ogyahay inay adagtahay. Sometimes ma rabtid inaad may tirahay, sometimes naftaadaaba rabta waxaan kuu quseyn iyo waxaan dan ku ahayn inay faraha la gasho, laakiin inaad may tiraahdo waad ku qasban tahay. Naftaadaad may ka odhanaysaa, dadkaad may ka odhanaysaa. Markan may ku leeyahay, macnaheedu maaha ummadda kaloo dhan. Adiga naftaada ugu muhiimsanba, adiga naftaada waa cadowgaaga koowaad. Naftaada haddaad ka adkaatidna, wax kastoo kale waad ka adag tahay. Naftu waxay jeceshay meelo aanay waxba kasoo gelaynin inay faraha la gasho, inay dhex taagnaato, inay nolosheeda maalayacni ku lumiso. Qofka ugu muhiimsanaad may ku odhan kartaana waa adiga. May waxaasan sameynaya, may ma sameynayo dee, ma sameynayo. Naftu waa iska ciyaal, haddii la maamulin ayadaa ismaamulaysaa. Markay ismaamushana meel fool xun bay ku geynaysaa, hadhow toolana ciqaabta iyo dhibaatadaba adigaa maraya. Marka please, naftaada may bar iyo waxaan u dan ahayn inaanay faraha la gelin. Ta saddexaad, wax kasta xilligaad is leedahay wuu ugu wanaagsan yahay, wuu ugu khatarsan yahay, hala sugin, iminka samee. Iminka weeyaan waqtiga ugu munaasibsan, waqtiga ugu saxsan eed wax kastaad is leedahay samee aad samayn karaysid. Waxba yaanay naftaada kugu sheekeynin, "Oh, markii waxaan iskugu kan beegbeegmaan baan sameynanaa, markii waxaan inoo saxmaan baan sameynanaa." Waa beenaley. Ma garanaysa xilliga wax sax noqonayaan, ma garanaysa xilliga wax isku beegbeegmayaan. Waayo mar kasta wax uunbaa dhiman, mar kasta wax uunbaan kuu hagaagin. Wax kasta niyadaad ku haysid ood rabtid inaad bilowdid, ood rabtid inaad noloshaada dailyga ku dartid, nolol maalmeedkaaga ku dirtid, samee. Just samee, ha is dhegeysan naftaada, ha dhegeysan maskaxdaada, ha dhegeysan. Waxay kuu sheegayaan wax kasta oo negative ah, waxay kuu sheegayaan wax kasta oo kaa hortaagan inaad samaysid. Caqabadaha dad u fiirsatidna, caqabaduhu iyagaaba buura iska leekaanaya. Markaa ha dhegeysanin malaawaalka yaree naftaada kugu sheekaysay ku leedahay, "Oo xilligan munaasib maaha, aan iska dayno, aan iska soo fadhino." Inta soo fadhidid baad wax samayn lahaydba, intaad soo fadhidid baad is leedahay, "Oo iminka malaa maaha," ayaabaad samayn lahaydba already. Waxyaabaha aan nafteena ku arkay waxa weeyaan, markaad isleedahay wax samee, haddaad ka fikfikirtid, wuxuu doona ha noqdo, waxa adduunka ugu yar muu noqdo, haddaad ka fikfikirtid maanta dhan wuu weynaanaya, waad ka caajisaysaa. Waxbaa kugu soo dhacay inaad samaysaa doonaysaa, just kac oo samee. Naftaada iyo maskaxdaada toona ha dhegeysani. Markaad u kacdid, aad istirahdid samee, way iska aamusa. Mar dambe ma maqlaysid, "Alla, waxaan u adeegi," waxaas ma maqlaysid, way dhamaatay inta u horeysa weeyaan. Marka haddaad isleedahay wax xilliga munaasibkaa samee, xilli munaasiba saaxiib ma jiro. Iminka weeyaan xilliga munaasibkee, iminka samee. Haddaanad iminka sameynayna, 5 sano kadib ma sameynaysid, 10 sano kadib ma sameynaysid, weligaalaha ma sameynaysid weeye macnaheedu. Maanta videogan intaas buu ka egyahay. Please, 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 isku day inaad samaysid wax kastuun soo sheegay. Weliba ay ugu muhiimsan tahay inaad maalintaada qorshayso si aad u kala ogaatid wax kasta oo maalintaada ka khaldan iyo wax kasta oo maalintaada u hagaagsan. Anaaba huba already inaad isbedel iska arki doontid, inay maalintaada wax iska bedeli doonaan, inaad dareemaysid inaad wax qabatay, xitaa haddaanad waxba qaban, aad iska baxday, aad tiraahdo "Waan baxayaa maanta," aad kusii qortid. Markaa isku day wanaagsan. Waxaan idiin soo rajeynayaa wax kastoo wanaagsan. Macsalaama, bye bye.